بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka ugu horeyso, kasoo qaybgalayaasha waxaan leeyahay khayr badan Allaha siiyo. Nabiga sharafta leh calayhi salaatu wasalaam agtiisa Allaha nooga jaaziyo. Ummaddiisii aan nahay weliba ku gabood fashay inay idhaariyaan maqaamaadka meelahan oo kale ah, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam intii zallo iyo dhibaato loo geystay iyo xaqiisa iyo ixtiraamkiisaoo laga meel dhacay, dadka inta ugu cafin og waaye calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, wakhtigoo cariiriyo dartiisa, maqaamkoo maqaam weyn ahayo ee dadkii ahalka ahaayo oon lahaynin dartiisa, waxaan rabaa inaan wax yar isaga soo koobo mowduucaas la magacaabay, maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jeclaashadiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam koonkan markii loo soo daahiriyey, Ilaahay uu u doortay inuu uga dhigo rasuul raxmad la jiro, uga dhigo khalqigoo dhan uga dhigo, oo Ilaahay koonkan asigoo raxmada u soo diray, risaaladiisana uu ku camimay. Dadka waxyaabaha la faray waxaa ka mid oo min aliimaan ka mida maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jeclaashadiisa. Maxabbadaasu waxay yidhaahdaan waa maylu qalbi almu'mini ilaa xabiibi illaahi sala allahu calayhi wasalam maylan yatajallaa fiihi iithaaruhu sala allahu calayhi wasalam min kulli maxbuubin min nafsin wawaalidin wawaladin wannaasi ajmaciin. Waa qofku in qalbigiisu uu u iisho nebiga calayhi salaatu wasalaam, iilasho ou iithaar, iilasho oo ay muujihayso wax allaala wixii asaga ka soo heraya la jeclaado in asaga looga dooro calayhi salaatu wasalaam, oo naf leh, oo maal leh, oo welad leh, oo waalid leh, oo dadoo dhan leh, in laga hormariyo asiga looga dooro oo asiga laga hormariyo muyuul keenaya waa inuu qofka dhex gala. Maxabbadaas waxay u farqoomaysaa oo farqi uu kala dhexeeyaa itibaaca iyo maxabbada. Meelaha qaar hadda zamankan waxaan maqalnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaadaahu waa uun bimujarad alitibaac, in uun la raaco layska rabaa, la dukado oo la soomo, la xajiyo, wixii uu nebiga samay jiray in la tatabuco uun la rabaa, wax kaloo maxaboo ka dheeraada ma jiraan. La saas ma aha. Inay saas ahayn waxaa ku tusinayso oo farqi iyo maxabbada farqi oo u dhexeeyo iyo itibaaca. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad og tihiin dad dukanaayo, soomaayo, sekada bixinaayo oo munaafiqiin la yidhaahdo yaaba nebiga la jiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Itibaacaasa daahiriga ahu kaafi maaha. Maxaa yeelay Cabdilaahi bin Ubay baa nebiga markuu safka ku jira safku kula jiri jiray. Haddii seke hadda hala baxsho la yidhaha, wuu bixi jiray. Haddii la yidhaha wax keen jihaada loo socda, wuu dhiibi jiray. Haddii Ramadaan soo galo, wuu soomi jiray. Iska dhaaf itibaac oo nebi inuu haaye, xataa iimaan qalbigana uma hay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhaahdo marka itibaaca iyo maxabbada la sheegaaho waa uu nafsul itibaaco, qofku waa inuu qibladaa u jeesto. Imisaan xataa ayagoon mu'miniin ahayn qiblada u jeesan jiray. Waa ka farqi. Bal waxaa la dhihi karaa itibaacu waa hal thamaro, waa hal miro oo ka mida ee midhaha maxabbadu ay dhaliso oo nebiga loo qabay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda waxaad arkaysaa, yacni qofku markuu nebiga maxabbadiisu gasho oo itibaacii uu la imaanaayo, qofka bimujarad itibaac keliya aaminsan wuu ka duwanayaa. Markaasaa arkaysaa qof wixii samaynaya ooyaay, salaaduu dukaa wa ooyaa, nebigow ammaana waa ooyaa. Tay ka socotaa ooyintan shayga qalbigiisa ku jira sow ma ahan? Maxaa yeele waa amrun wijdaaniyun yajidhu lmu'minu fii qalbihi, ay meelaha qaar lagu tacriifiyaa maxabbada. Waa shay qalbiyahoo shawqiyahoo qofku helaaya, dhadhan dawqiya oo macnawiya oo qofka ku jira oo qofka mu'minka oo halkaas ka dareemay. Maxabbadaas ayadaa markii nebiga la soo dirsado oo koonkan loo soo dirsaday, maxabbadaasu intiiba Ilaahay oo u soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam tacalluqaaday la yeesheen.
Marba la yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamiintaasoo dhammaa waxa Ilaahay daatadiisa iyo sifadiisa ka soo Hera caalam la yidhaahdaa. Inta ka soo hertoo dhan jamaadaad leh, wax oo maalaa ruuxa leh, wax ruux leh, waxay rabaan ha ahaadaano, tacalluqay la yeesheen. Tacalluqaasu marka waxaan rabnaa inaan wax yaloo miitaala ka soo qaadana tacalluqaas, oo weliba dad tacalluqa uu la yeesheen jamaadaadka iyo bahaa'imta ka mid a. Markaasaa markii kuwaas tacalluqooda aad aragto iyo siday maxabbada nebiga u daahiri jireen, markaad aragta insaan nebigiiba risaaladiisaba inkirsan, insaan nebiga maxabbadiisaba inkirsan, calaamatul su'aala dul fuulaysa qofkaa haddiiba jamaadaadka iyo bahaa'imtu ay maxabbada nebiga ka soo daahirto calayhi salaatu wasalaam. Tusaale gaaban haddaanu soo qaadanno, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu ka soo laabtay dagaalkii dirirtii meeshii la dhihi jiray Tabuuka ama Khaybar, labadaas midooda. Markaasuu magaalada Maka markuu ku soo dhowaaday, magaalada Madiine markuu ku soo dhowaaday, yaa waxa uu soo daahiray jabalka weyn oo la yaqaano Uxud la yidhaahdo. Markaasuu yidhaa: haadaa Uxud jabalun yuxibbuna wa nuxibbuhu. Midkaan aad u jeediin waa jabal yuxibbunaa, annaga wuuna jecel yahay, annaguna waa jecelna. Ilaahay wuxuu u qiray, Ilaahay rasuulkiisa jabalkaas wuxuu u qiray inuu isagu jecel yahay, nebiguna uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska daraa'ifaa ku jirta. Darfada ugu horraysa markaan soo qaadanno, yuxibbunaa, taqdiimka iyo taaqiirka labada jumlo, jabalkan wuxuu yidhi yuxibbunaa wa nuxibbuhu, asagu wuuna jecel yahay, annaguna waa jecelnahay. Haddaad maamuuska iyo maqaamka fiiriso, waxay ahaan laheed xaqa in la bilaabo oo la yidhaahdo jabalun nuxibbuhu wa yuxibbuna, jabalun nuxibbuhu wa yuxibbuna. Taqdiimka markii maqaamka la fiiriyo, maxaa yeele labada maxabarta nebigaa weyn calayhi salaatu wasalaam, waa la og yahay. Haddana waxaad leedahay oo meeshaas laga arkayaa jabalun yuxibbunaa wa nuxibbuhu gadaalaa la mariyey. Waxa ka soo dhex muuqahaya, ladiifada ka soo dhex muuqaysa waxay tahay nebigu inuu wax jeclaado oo dad wixii loo jira uu jeclaadaa, ha ahaadaane wax ruux leh ama waxaan ruux lahayn ha ahaadaane, waaba ku daabacan yahay, waaba samayskiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay ka imaan karaan inay wax diidaan amay wax jeclaadaan, amay yaraato amay badato, waa caalamka kale. Saas darteeda waxaa la leeyahay waxaa asaga loo qiraa inuusan kuwa madaxa taaga ku jirine, asagu horta wax jecel yahay. Imaata nebigu iska waadixba oo la iska yaqaanaaba, maxaa yeele nabiga in dadkii loo diro iska wixii loo diro iska jecel yahayba. Markaasuu gaaladii seefta kale hor taagneeday oo Ilaahay gacmaha kor u taagan loo Ilaahay kuwan ii hanuuni leeyahay, jacaylka iyo maxabada uu qabay wanaagga u haayo. Maxabada nebigu asagu tiisu way ku dahaaran tahay, macnawiyaadkiisa iyo kulliyaadkiisay ku jirtaa. Waxa marka dhibku ka taagan yahay, wax ma jeclaane, ma jeclaadeen mase ma jeclaan, maxabadoodu ma yar tahay mase way badan tahay, waxay ka imaanaysaa waa khalqiga kaloo loo soo diray. Saas darteeda wuxuu hormarinaa nebigu calayhi salaatu wasalaam asaga. Se wuxuu leeyahay waa jabalun yuxibbuna, waa loo qira horta inuusan dadka waxa madax taaga ku jirin, inuu waa dadka nebiga gooya ku jirin, yaa asiga la daahirata nebigu iska caddeeda calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa leeyahay annaguna waa jecelna. Waxaa ka dhex muuqanayso xadiiska tacdiimka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah kelimadannaa. Waxaa meesha maqaamka laa'iq iska lahaan laheed jabalun yuxibbunii wa uxibbuhu, jabalun yuxibbunii wa uxibbuhu, maqaamka saasaa iska caadi ahaan lahayd. Nuunta la adeegsado la yidhi jabalun yuxibbunaa, jabal waayo oo yuxibbunaa annagana jecel haddaan nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam. Tacdiim oo tacdiim iska yeelyeela iyo tafaakhura ma ahan, si xaqiiqahoo rumaha uu leeyahay weynayntaas. Wa nuxibu annagu haddaan nebi Maxamed nahana aan jecelnaha calayhi salaatu wasalaam. Tacdiimka nebigaa meeshaas ka muuqanayo. Nebiga intee la weyneeyey, intay ku taallaa uu ku leeyahay soo aqraa. Waxaa ma ogtahay haddaadan ogaal u lahayn nebiga tacdiimka ku nebi Maxamed wuxuu yuxibbunaa wa nuxibuhu. Naadu maxay qabanaysaa meesha? Magaalo joog ma soo aadina, ma ogtahay macnay ku haysataa meesha? Jabalun yuxibbunaa wa nuxibuhu, asaguna na jecel haddaan nebi Maxamed nahay, annagu haddaan nebi Maxamed nahay asaga jecel. Jabalkaasu ogow nebigu uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u jecel yahay dabeec ahaantiisa uu jecel yahay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sidoo kale dabcigiisa uu jabalkaas u jecel yahay. Ma ahan in ghaswadii Uxudee weyneeday egteeda inay ku dhacdo darteeda uu jabalkaasu loo ammaano, intaasoo ammaana loogu dhoobay.
Waayo, waa og tahay khaswadaas muslimiinta jabaa ka soo gaaray, 70 saxaabada ka mid ahoo nabiga adeerkiis ku jiraa ku meeshii ku shahiideen. Maxay ahaan lahayd haddii loo fiirsho curfiga aadiga? In la baasaysay ba ahaan lahayd. Hadday dabeeca ahaantu jabalku uusan wuxu jeclayn, asigana loo jeclayn, in la baasaystay ahaan lahayd oo la yidhaha kanaa kanu koo fiican maa, maxaa yeele agtiisa waxoogaa dhelaha nugula dhacay, oo sidii meelaha qaar la yeeli jira lagu arordoo la yidhaha orod nooga gudbiya jabalkaanu, jabal barakaysan maahane khayr beelaha may daata ahaantiisa u wataa ee ma ahan. Qaswadaanu waa shay, jabalkuna waa shay aaqar, shaqo iskuma leh. Maxabbadaanu waxay ku tacalluqdaa waa bidaatihi bes. Saas darteedaa jabalkii meeshii noogu yaallaa, meeshaasuu ku yaallaa, waa shay hortayna yaalla oo Nebi Moxamed oo u qiray inuu jecel yahay oo axbaabtiisa ka mid yahay. Saas darteeda yacni marka anaga jabalkaas qof Ilaahay lugihiisa geeyey sidaa u arko, sidii nebigu u jecel yahay beriga lagama naqsan ogow. Sidii maalintii Nebi Maxamed u jeclaa ilaa yowmina haada waa loo jecel yahay jabalkaas. Maxaa naga mudan markaan meeshii tagno? Sow jabalkaas indhaha ku qabowsa maahan? Sow intaad dhunka karti iska dhunka maahan? Maxaa yeele Nebi Maxamed wuxuu leeyahay waa anigana waa jecel yahay, axbaabteedu ku jiraa, aniguna waa jecla, calayhi salaatu wasalaam. Jabalkaas markii qofkii Ilaahay geeyaa waa isaga dhunko, iska seexseexo. Khasaa'ista jabalkaas waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahday dadka markii kor laga aado, maalan gaadiid diyaarad iyo wax lamida la qaato, kor loo baxo, kullama aad sii fogaato shayga dhulka yaallo haddoo weynaa xataa waa soo yaraadaa, sida curfada caadada lagu yaqaano. Kullamaa uu soo yaraadaba, uu soo yaraado, markii meel kore la tagaa magaciisa suuraddiisu waxay ogmaysaa Muxamed, saasay dheheen. Markii kor la baxo, meel kore la tago, waxaa soo baxaysa suuraddii jabalka oo yar oo sidii Muxamed dhulka ugu qoran yaa soo baxayso. Ma ahan yani doorashada meesha ka timida ee Ilaahay rasuulkiisa leeyahay maxabadaynaan siinay, asagona maxabadiisa una siiyey calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida isla jabalkaas asaga ah waxaa soo dul fuulay oo korkiisa tegey nebiga Sayd Abubakar, Sayd Cumar iyo Sayd Cuthmaan. Nebiga cagihiisa sharafta leh iyo asxaabtaas ahlukhayrka markii la dul saaray, wuu isceli waay. Xabiibkiisa yaa dul saaran, qofkii waa nebiga u qirayaa dul saaran, wuu isceli waayey jabalkaasu ilaa uu jadba la lushay oo uu isceli waayey. Dadaana kor saaran oo hadda haddii xataa uu daraf u dhaco khataraa lagu jiraa. Waa lushay. Markuu gariiray nebigu waa la qidaabay: "Uhbud Uxudu, uhbud Uxudu, Uxudow ishano, Uxudow isceli." Yaa qof hadday korkaaga ku soo dhacdo, sow taraxum lama sameeyo? Ooyin iyo jadba kula soo dhacdo oo isdili tagto, maxaa la haysaa? Sow la dhihi maayo in la yidhaha iska sabar, iska sabar in la yidhahdo, madaxaas loo salaaxa? Sow maaha nebigu madax salaaxa u samaynaya Uxud, jabalkii Uxud ahay? Markaasuu leeyahay waa run, xaqaadna u leedahay inaad jiricyooto, inaad jarayso, laakiin sabar. Waxaa ku dul saaran nebi, waxaa ku dul saaran sadiiq, waxaa ku dul saaran laba shahiid, rag culculusaad haysa, haddaad dhacdo khataraa la gelaahe. Ishano, ishano. Oo yacni wuxuu aamusinayaa gilgilashadii oo maxabada nebiga u sameeyey calayhi salaatu wasalaam jabalkaas. Wa kaman nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la iska yaqaanaa markii la yimaado geedtimireedkii salkiisa, nebigu markuu khudbada akhri jiro ku santeecsan jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku taagnaay meel caadiyay ahayd, laakiin wuu ku santeecsan jiray markii oo cugsashay u ahaan jirtay. Markii nebiga loo sameeyey maqaam oo mimbara oo asaga uu ku qayra naqanaayo oo nebiga khudbadii koowaad meeshaas uu ku istaagay, waxaa caan ahayd geedkaas qallaylkaa horaya gadaal ka go'na, degabka oo mar hore qalalay. Markii uu waayey hilowgii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka qabi jiray jiwaarkiisa, markii uu waayey khudbadii samaaceeda, markii uu waayey taabashadii Nabiyullaahi Moxamed jasadkiisa sharafta uu taaba jiray, markii uu waayey, muxuu sameeyey? Waa geed qallayl oo meel yaallo. Intaas markii ay dhacday nabigana meeshaas u guuray, fabaka, ooyinuu ku dhufto. Siduu u ooyi yaqaanay u ooyey. Tartiib tartiiba u bilaabay, tartiib tartiibay u soo kordhaysay ooyintaasu ilaa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam min bilow ilaa dhammaad laga maqlahay. Geedkan wuu ku hay meeshaan. Saxaabada dhammaantood way ishana waayeen, dhammaantood way ooyeen. Intii masaajidka ku jirto dhan ooyina wada dhaceen. Waayo, geed qallayla markuu Nabiyullaahi Maxamed ooyaayo, dadkii insaankii caadiga ahay maxaa ku dhacay? Dadkii oo dhan masaajidka ooyinaa isku wada darsoontay.
Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inta uu soo degay oo uu soo baxay oo sidii hooyo canugeeda oo aamusaysa intuu korka soo saaray u madax salaaxay calayhi salaatu wasalaam. Geedkaas ogow, waxaa meeshaas ka muuqanayso maxabada nebiga. Haddiina laka helo qof shaksi waaxid, haddiina laka helo oo inta meel tago sida geedkaas ooyin aan dhammaynin, Nebi Maxamed oo u madax salaaxaya umaa lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaadna laka leeyahay siduu qof xajarkaasna meel tagto wuu tira 24 saac, hal qof oo sidaas samaysan laka weysan yahay. Xaqiiqatan xajar meel yaala ooya uu soo dega nabigana, qof ummadiisa ka mid ooya meel taan uu ka aamusa oo ku fiirsan oo mala haysa calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqa waxaa ah Nabi Maxamed oo uma madax salaaxay, aamus aamus dhahay arki lahaa. Laakiin intiis jabalkaasu sameeyey cid ku kacdo yaa dadka caadiga laga dhex leeyay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, geedkaas haddaan intaan soo qabto aan laasimsado oo aan aamusiyo oo aan dhabta saaro oo aan si saxa u aamusiyo ma ahaateene, ilaa maalinta qiyaamo sida uu ooyi lahaa u dhah. Maxabbada uu nebiga u qabo darteeda, jiwaarnimadii nebiga oo waaye darteeda, qof yacni insaanka qof oo yacni ku seexay sacwada hadday seexanayso, alla nebiga meelow kaa jira foga, geedki inta u jira mataqaana waa dhowr tilaabo. Meeshaan laga soo guuriy intaa lagu sameeyey mimbarka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa yara dhowrka tilaabaa wuxuu huri leeyahay geedkaas uu nebigu ka fogaado. Annaga maxaa dhacay? Qof welwel lagu hayo meel ku ooyeyso Nebi Maxamedana makaan ahaan ka fogaado, qulubta ku dhex nool yahay sax nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa uu ka fogaaday geedkaas waa yacni makaan ahaan waa masaafo caadi ah. Geedkaas wuxuu ooyayo waa in nebigu ka fogaaday masaafo caadi ah oo weliba dhowr tilaaba. Qof oo murug iyo tiiraanya u hayso oo la ooyaaya Nebi Maxameda wuxuu uga degay inta ahaa waddanka xagga calayhi salaatu wasalaam oo tiiraanyan la haysaa ilaa waddow jira waa qallama. Geedkaas nebigu wuu aamusiyey, aamusin caadi uu aamusiyey. Khidaab la maqlaaya isdhaafsadeen oo ah: saan kuu yeelaa, meeshaadii ma kugu celiyaa, ma soo dhalahee, saxaabada ahlu khayrkana ma ku hersahaayaan, adduunyada korkeeda ma ku mirayhee? Geed maantoo la soo gooyo caddaadoo meel yaala adoogow. Waa diiday dadka saxaabada nebiga markuu la qidaaba geedka la qidaaba u dhaweyna waa maqlaayeen. Ama wuxuu yidhi, waa ku aasaa sida qof caadiya loo aaso, waxaadna naga doontaa geed geedaha jannaad ka mida oo dadka owliyada Ilaahay ay cunaan. Waxaan doonaha u dhahay in lay duugo oo lay aaso oo maalinta qiyaamo geedaha jannada ku yaallo dadka owliyada Ilaahay, axbaabta Ilaahay ay cunaan inaan ka mid noqdo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu doortay daarulbaqaa, wuxuuna iska diiday daarulfanaa. Dadka saxaabada qaybo ka mid uu bixiyey. Wuxuu yidhi, qof sidii qof caadiya loo aaso ha loo aaso xajarka. Maxaa dhacay? Geed caadi inta la iska tuuro bannaanka ku dhammaa jiraye, xitaa maamuuskan qabrigan laqodaa muxuu yahay? Sowsan saasuu ahayn axbaabtii nebigu ku jiraa geedkaanu calayhi salaatu wasalaam. Axbaabtii nebiga jecleeday oo asaga dartiisa u oysay, kuwaan ooynoo shib isaga yaalaaba la maamuusaahe. Hal oo muujiyey maxabadii uu nebiga u qabo muujiyo meesha nebiga hortiisa ku ooyey waa axbaabtii nebiga ku jiraa. Geed caadi oo meel ka baxaya maaha. Markaasaa waxaa la leeyahay hal la aaso, maalinta qiyaamaso u noqdo geed caadi oo jannada Ilaahay ku yaallo. Bacd alculamaa waxaan ka maqlay qabrigiisa waa la soo siyaartaa, caan waaye, jidcigaas buu ku duugan yahay. Meel caadihoo la tago, la soo booqdo, mashaahidda waaweyn oo ahlu khayr ku aasan yahay ow ka mid yahay, lugta la soo mariyo ka mid yahay. Muxuu ku soo dhaafay geedihii kale? Limaxabatihi sala allahu calayhi wasalam rasuul Allah. Wuxuun kaleetood ma ahan, nebigu uun jeclaaday, wax kaleetood maahan. Ee geeduhuba nebigu way jecel yihiin. Ileen waa hal tusaale oo kamida min maa min shajarin oo ardada Ilahay ku yaalla ma jira ilaa wa yuxibuhu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu uu jecel yahay, waxaana tusaale u ah geedkaasaa tusaale u ah, keligiisuu tusaale u yahay iyo wixii kaleetoodoo waaqica sidaasuu ka dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabbada iyo jeclaashada la jeclaayo bahaa'imtaa ku ta'asuraysay intaanba dadkii caqliga lahaa la soo gaarin, bahaa'imtaa ku ta'asurayso ku saamoobaysay. Waxaad og tihiin ileen mid kastoo ka mid san horu dhanay tacalluqaa jira. Geed meel ku yaal nabiga tacalluqaa jira. Haddaad aragto biyo meel yaal tacalluqaa jira. Haddaad aragto cirkay dhulka tacalluqaa jira. Axjaartii tacalluqaa jira. Mid kastoo ka mid a nabiga tacalluquu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Way aqoonsanaayeen, way arkaayeen, way salaamaayeen, waa kaalayaa la dhahay, way iska soo imaanaayeen, laabta la dhahay, way iska tegaayeen. Maxaa dhacay? Way og yihiin oo xabiibkoodii, wayna jecel yihiin, wayna ajiibaayeen. Waxun kaleetood ma ahan. Waad og tihiin rati reer Ansaareed oo Nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam oo beer dhex daaqaayo sidaan u soo maray. Kabacdigeeda ratiga markuu Nebiga indhaha ka qaaday oo uba sii arkaayay, darafad caynaahu, iska ooyeyba. Wax kale asigoon bilaabin inuu Nebi Maxamed yahay oo sii ogaaday buu iska ooyeyun, ilaa uu dhibaato markaas qaas u haysato uu Nebigu uga sheegto calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dadkii ahlu khayrka ay noo soo guurihayaan oo weliba sanadkeedu sanad silsilad saxa uu yahay. Soomaaliya maantii hore geelaa looga xaji jiray. Geelaas waxaa loo wadi jiray ilaa Maka, ilaa Madiino usuu gudbi jiray. Dadka marka axbaabta ahe ee labada ziyaaraba u socda, xaramaynka labadooda ziyaaro u socda, haa, ayaa marka waxaa timid mid hal ha lagu gaabiyo, halka sokole ha lagu gaabiyo, halka xagga miya xabad lagama rabo. Labada waa loo socday, labada waa loo socday. Sha'nigooda iyo xaalkooda wuxuu ahaan jiray geelaas markii waddada lagu sii jiro madadaalo kale lama le, amdaaxda nebigaa la qaadaa calayhi salaatu wasalaam. Amdaaxda nebiga markii la qaado, geelaas wuu ku saamoobayaa. Socod wuxuu socahaa kii loogu talagalo caadigahay aan ahayn. Markaasaa marka qaar waxaa dhacaysay geelaasu orodka iyo socodka uu haayo, maadaama madxi macaan badan maadixa ahluqayruhu korkiisa ka wado, yaa hees caadiya maaha ogow. Geela waa lagu madadaalshaa marka biyaha la siir karo, mid wax lagu siiyaa jiro. Horta ixsaasku waa iska guud, mid guud waa. Geelaas markii beelaydu biyaha sii tagto u heesayaan, biyaha wuxuu cabaa siyaab leh, heestaa ku soconayso si uusan u cabi lahayn haddii loo heeso, yaa markii loo heeso u cabaya. Laakiin tan way ka duwan tahay. Amdaaxdii nebigaa lagu dul shubaya calayhi salaatu wasalaam, markaasoo wuxuu soconayaa socod oo bilaa ikhtiyaara. Waxaa dhacaysa yidhaahdeen marka qaarkood geelaasu in wadnuhu istaago, kow ou dhaho dhinto, soo u ordaayo, oo qofkii markaas geelaas wata meeshaas looga tago. Geelaas waxaa iska caadi ahaan jirtaa la yidhi waddadan la sii maraa inay caadi iska tahay oo in geel yaaliyaalo la arko una dhintay maxabadda nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wax kalena u dhiman. Calaamadda lagu aqoonsadana waxay ahaan jirtay sanadaas sanadeeda markii la laabto geelaas waxaa la arki jira asigoo sidiisiya oo jidadka yaallo, ilaa meelo meelo yar un maahay. Neef geelu 24 sac doo meel yaal lugtuu taagaya, waxaa la ogyahay waana baqaya, waxaa la ogyahay neef xoolaa wax bakti oo dhan ba iska gey, waxba haddayba dhintaanba. Maxabbada nebiga ay u dhinteen darteeda calaamadaasay lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la arki jira sanada sanadeeda sidoodii igoo hay meelaha yaalyaaliin geelaas. Muxuu lahaa Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci: ilayhi atat min kulli fajin dawaamiru idaa maa bada alwaadi tajuud biadmuci. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jiho kasta waxaa ka soo aadaa how dhahay gaadiidku geelow ahay markii hore, waxaa uga soo baxaya jiho kasto halabeg laalaalan. Maxabbada nebiga darteed wax la cuni waayey, caws cuni waayey, biyo cabi waayey, ayagoo tacbaana. Marba haddii inta gurigooda laga soo wado maxabbada nebiga inta loo soo hogaamiyo, waxay afkooda saarayaan lama arko. Wax kastaba u keen adugu, anugu waa nabigaan jecelnahay, habeen kastana xeera badanaan dejaynaa miyaa? Xoolihiina calfiga loo keenay cuni laayihiin. Markii mariga nabiga loo jihey, intii guryaha la joogaa wax la saysan jira sheekh. Marba haddii maxabbada nabiga loo jihey halkaas aadaan, afkooda wax kaa saari maayaan. Geelaas wuxuu yidhi marba haddii ay ka soo jihaystaan makaanadoodii ee sida ay u soo socdaan waadi waadilcaqiiq iyo waadiyaalkii ahlu khayrka ay muuqdaan, idaa maa badal waadi tajuudu biadmuci, waxay indhaheeda idinku jirta geelaas waa daynaya. Calaamadaha iyo caanka lagu yaqaan uu ka mid yahay markii buurihii Madiina iyo dhoolkii Madiina soo baxaan indhaha ka qaadaan, geelaasu iska oynaya. Oo kulamaa uu soo dhowaado maxabadaa kusii darsayso, kulamaa uu soo dhowaado maxabadaa kusii darsayso. Markii uu u yimaado oo uu geedihii iyo geedtimireedyadii Madiine ee buurahii ay soo muuqdaanna, ishanamaaya baa siga dhanba. Xadaa xaadi suraa bismi alxabaa'ib yaa fahaza sukru acdaafa arakaa'ib. Wuxuu yidhi kii guurayhaayey ee nebiga ziyaaradiisa usii guurayhaayay calayhi salaatu wasalaam, geeliyo u heesay, wuxuuna ugu heesay bismi alxabaa'ib, kuwii la jecjeclaay. Yaa jamci hadaata wanuxibuhu nuunteedii waay, xabaa'ib waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax kaleetood maaha.
Jamcu tacdiim ma jiro, jamcu tacdiim ma jiro, nebigaas kale qof kale kule ma jirto. Bisma alxabaa'ib ugu naadiyo dha xabiibadii oo nebiga, xabiibyaalkii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isla markiiba fahaza sukru acdaafa arakaa'ib. Muusow yaa wuxuu lulay ou leeyahay geela macaadiftiisa, lugahaya meelahay ka laabmaan ma arkino. Intidaamkii socodkooda waa dhumow leeyahay, waa wada muusaabin oo leeyahay. Mid kastaba socod, qof jadbaysan maadan arag, qof jadbaysan ma arkino, iska korboodaysa dhacaysa aad u qabta inay cabsanta. Intidaamkii xoolahaas lagu yaqaanay waa dhumow leeyahay, marba haddii xaadiga uu ku dhuftay oo madxiga lagu dhuftay calayhi salaatu wasalaam. Geelaas wuxuu leeyahay intidaamkoodii dhumay, waadwaad ma la kasa, asagoo waadwaad aho waddada dhanba soo u baxayaan la aqoon yaa la arko leeyahay. Daliilay rabtaa mooho geelaan inuu xanuunsan yahay waa iska suuragale moogta, daliilay rabtaa mooho. Wuxuu leeyahay alam tarahaa waqad maddad khudaaha wasaalat min madaamiciha saxaa'ib. Maxaad u leedahay inkir maad isugu daye, maadan arag uu leeyahay lugaha ay taagayso oo weliba ikhtiyaar la'aanta oo intidaamkiiyo wadday sulugii lagu talagalaan ku socon. Maadigaan arag madaamicdeeda inay ka saxaa'ib dumuucun ay ka shumaayaan oo saxaa'ib hoo shumaayaan, maadigaan arkaynin? Maxaad u leedahay geelan waxaa laga yaabaa ile ma ogtahay qofka qalbiga ka jiran wuxuu leeyahay hashaas waxaa waaye xoogaa dhalaho cudur ha ahay ilinta ma hoo socota maahano in haadhaayaa laga baa haad bahal haad la yidhaaho geela ku dhacaa jira, in haadhaayaa laga yaabaa. Haadka markii nabiga lagu dhufto ma imaanaya calayhi salaatu salaam madxigiisa. Wuxuu leeyahay geela markii la wadaayo midkii saa'iq ah ee wadaayo oo la hadlaya, markaasuu wuxuu leeyahay fadac jadba azimaami walaa tasuqhaa faqaa'idu shawqihaa lilxayi jaadib. War ninka geela walow dhegayso, aniga ninka geela hogaamiyay dhegayso. Geela laba shayaa lagu wadaa, laba siyaa loo wadaa. Dadka geelayda ama baadiyaha ku dhaqmi jira way yaqaanaan, imaa in gadaal laga qumiyo, imaa in xarig lagu xidho hore laga jiidiyo, labadaba waa. Wuxuu leeyahay taabsiin, ka leexo. Fadac jadba, horta hore ha ka jiidin, ka leexo, hoggaankiisa daay. Walaa tasuqa, hana kaxayn gadaalna inta bash ul ha kala soo kala soo kala kicin, ka leexo, haba taaban, labada siba ha wadin. Waa labada siba geel loo wado. Geel docdana lagalama socdo, ya si kale loolama yeelo. Geel ama waa la hogaamiyaa ama gadaal laga qumiya. Haddaaba qofku markaas uusan dul saarayn, Soomaaliya ma aad uma yaqaaniin geel in lasoo dul fuulo. Waxaa laga yaabaa masaafatulqasri neef geel inta uga dhumo xoog le inuu inta soo wado, waa soo hogaabaa si karti iska soo agdaala inuu soo dul fuulo ma ku soo dhacayso. Soomaaliya gaadiidkii dhamaaye moogta, gaadiidkii dhamaayo la isticmaali jirayo. Wuxuu leeyahay marka geelaas niyow hana gadaalnaha ka qumin, xiriggana ha ka jiidin. Waa maxaa dhacay? Neef geela oo meel u socdo oo weliba istihdaaf iyo bartilmaameed saxa ku socdo oo aanna la qumiyan horan laga wadayn uu iska roogsaay moogmay. Faqaa'idu shawqiha lilxayi jaadib. Hilowga iyo shawqa ku jiro yaa nebigii u jiidaya u dhahay jiidid kale mu baahno, ka leex. Shay macnawi ahoo gudihiisa ku jira oo maxabadii nebiga ahay oo asaga dhan camimtay yaa jiidowsoo leeyahay. Marka uma baahno inaad u jihaysood wax tusto oo tira halkaasaa nebiga jiraa waddadana ku jiidda, ma u baahno. Muxuu yidhi? Fahim daraban kamaa haamad wailaa fa inaka fii dariiqi lxubbi kaadib. Waar hooy, owrqumis iyo wax hogaamin meesha lama joogee. Fahim daraban, farax dartiisa la wareer oo ayadu waad iska wareersano, ogaal ku soconay, ogaal la'aanta ku soco. Kamaa haamad, sidaba naaqada ama geelaan la kaxay ah u wareeray maxabada nabiga dartiisa oo ula wareeray, la wareer. Run haddaa sheegayso. Waa ilaa haddaysan taasu dhicin oo iska qoslayso, iska faraxsan tahay, geelna ooyahay, indhihiisa biyo ka dhibcayaan, fa innaka fii dariiqi alxubbi kaadib oo dhah. Iddice waayo, waa sheegasho, waa been. Haddiiba geeli ooyaayo adanaana ooyi karin, waa iddice waayo, waa been waxaagu noqonayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jamaadaadka iyo waxa maalaa ruuxa ah yaa sidaa ugu tixnaa jiray, ayagoo ayaga naftirkoodu ka wakiila inta kale. Macnaheeda afraadda sharciga dhexdiisa lagu soo guuriyey nabiga inay u muusaabeen oo u ooyeen oo maxaba muujiyeen, ha ahaadaano bahaa'imta ama ha ahaadaano jamaadaadka kale, waa kasbo. Ya sow la kasi maayo. Loor badara markaa rabti inaad gadatid maxaa la sameeyaa? Docdaa wax laga geliyaa, sa afar in laga soo baxshaa la fiirshaa. Macnaheeda kuwaan hadday wanaagsan yihiin, kuwa kalena way wanaagsan yihiin. Ashyaadaasoo dhanba waa kasbadaasay ahaayeen. Intaasu hadday ooyeen, inta kalena waa la qabaan. Adduunyada korkeeda kama jiro, caalamka intiisa kale, jinniga, insiga haddii laga yaabta kan meesha rogane Meesha rogee Qur-aanka Ilaahay lagu soo dejiyey, nabiga arkay ee axaadiistii aqraaya, halkaan taagane oon hal jeer dhaqaaqay, yaabka kanaa mudane ogow. Ma ahan kaas. Kaas hawshii loogu talagalay, wixii loo uumou samaystay, nebiga maxabadiisa iyo idaacada Ilaahay loo samaystay wuuna yeelay. Waxa la yaabka mudan waa midkan caqliga iyo takliifka la korsiiyey ee qaarkood Nebi Maxamed iga hor taagan oo dayaaya mayada ku ha. Yaabka iyo tacajubka midka mudana waa midkaas. Ikhwat aliimaan, waxaan rabaa inaan kelimadayda halkaas ku soo gooyo, waayo wixii ruuxa lahaa ayaa mudanay in laga sheekeeyo. Maxaa yeelay risaaladu kow ayday taabane, maxabadu kow aygay taabane. Kuwa ruuxa lahaa ayaa la rabay sida ay wax u jeclaayeen iyo sida ay tahay in loo jeclaado in laga sheekeeyo. Saas darteeda jaanibkaas mashaayikh kale iyo dad kaloo ahlu khayran u hambaynayaa. Waxaan rabaa kelimadeyda inaan intaas ku soo gooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.